Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ah ii soo gaaray haddeertaan. Saddex qarax oo aada u waaweyn ayaa waxay ka dhacday Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Sida la ii sheegay, laba qarax oo mid mooto lugaaley loo adeegsanayo iyo leyla baabuur Leyla Calaawiya loo adeegsaday wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Khasaaraha iyo dhimashadu wuxuu waa cusub yihiin, 10 daqiiqo ka hor ay dhaceen. Idima sheegi karo intuu dhan yahay. Qaraxa labaad ayuu wuxuu ka dhacay Buulo Barde, waxayna la beegsadeen xaruntii degmada Buulo Barde. Khasaaraha iyo dhimashada lama oga. Ujeedka ka dambeeya saakan soo gudbiyey, wuxuu yahana waa soo gudbiyey. Anoo qaraxan uusan dhicin oo maaragtay uusan qaraxan uusan hadeertaan dhacay uusan dhicina, saaka waxaan soo qoray video soo duuba, waxaana ciwaan uga soo dhigay "Hiiraana hiilo u baahan". Warkayguna wuu cad yahay, xaqiiq weeye. Runtaan ka soo helaa anigu nimankaan meeshay u socdaan iyo meeshay u jihaysan yihiin aan soo helaa. Ujeedka saaka qaraxyadan ka dambeeyana waa kuugu soo celinayaa mar labaad. Nimankii ayakaa shir bay qabsadeen xalay. Markay shireen oo Jowle iyo Ceelbuur labaduba ay ku wada shireen, qadka teleefonka iyo fadhi intaba ay ku wada shireen, waxay go'aansadeen inay soo banneeyaan dhulkaas Galgaduud la yidhaahdo oo ay u soo wareegtaan dhulkan Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka la yidhaahdo. Jidkay soo mari lahaayaanna awood inay ku furtaan, qaraxya inay ku furtaan, dagaal inay ku furtaan, wax walba inay ku furtaan ayay go'aan ku gaareen. Laysma gaarin, waa koobay kow maahan. Nimankan wadday furanayaan. Khasaaraha qaraxyadan aa arkaysiin wax ka daranaa soo socda. Saaka meel iga qorta, nimanka anigu uma hiiliyo, laakiin haddaan loo tabaabushaysan oon laga hortegin oo aan laga hortegin arrintii maalmahan ay wadaan oo jid furashada ah, waxaa dhacaya khasaare intaan ka badanaa dhacaya. Magaalooyinka ma ahane, duurkaa la isku fuuqsanayaa oo meel walbaa la isugu soo gelayaa. Xaqiiqda iyo runtaa igu imaanaysaa, aniga daacadaad igu imaanaysaa. Xarunta degmada Buulo Barde, sida anigu wararka aan ku helayo, baabuur qarax adiga xoogganaa galay xaruntana, khasaare weyna u geysteen. Dhimasho iyo dhaawac, wax mas-uula iyo wax ku dhintay ilaa hadda lama xaqiijin karo meesha hadeertaanu qaraxu ka dhacay. Jalalaqsina laba qarax oo midna mootada loo adeegsaday, midna baabuur Leyla Calaawiya loo adeegsaday ayaa ka dhacay. Ayadana khasaaraheedu kuma sheegi karo, waa un la soo gaari doonaa labaduba insha Allahu tacaalaa. Warkuna aan kuu hayay saakay oo aan kuu soo sheegana xaqiiqadiisa runtaa uu aniga kuu sheegay. Nimankan jid furashay ku joogaan ayadoo qaraxaan dhicin oo waxba ka warqabinaan waxaan kuu soo qora saaka kuuna soo gudbiyey Hiiraan inay hiilo u baahan tahay. Warkaygana waa biyo kama dhibcaan, xaqiiqu ku salaysan yahay, runan ku salaysan yahay, beenna kama sheego. Caawa iyo hamiin dambe waxaad maqli doontaa waxaan wax ka sii weyn. Nimanku jid furashay rabaan, webigay rabaan meel inay ka jaraan, dhanka shishay rabaan inay u tilaabaan, awooday rabaan inay adeegsadaan. Meeshii ciidanku u yaryahay wax walba xuuraanay ka haystaan, meel kasta ruufyaana u jooga, naagahooda iyo carruurtooda iyo dadkii awal ay la shaqaysan jireen meel walba u jooga. Niman waddanka 13 sano dhex deganaan waaye, dhaqla kugu dhex jira waaye. Meeshii ciidanku u badan yahay way ka leexan doonaan, meeshii ciidanku u yaryahana way dardari doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan soo jeediyo aniga saaka ree Hiiraan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo dhanba inaan usoo jeediyo in saakay Hiiraan awood badan la isugu geeyo, la dufaaco, nimankii ayaka ahaana laga dufaaco. Waa xaqiiq warkayga, waa run warkayga, waa daacad, waa biyo kama dhibcaan. Qaraxyadan aa arkaysa jidad baa lagu furayaa. Saakada horaan afkayga waxaan ku dhuftay inay ka gudbaan dhanka Buulo Barday u badan tahay. Fideogayga hore soo dhegayso, qaraxaan ma dhicin markaan soo duubay, markaan kuu soo geliyana qaraxaan ma dhicin. Dhankaas Buulo Barde inay ka gudbaan iyo dhankaa Jalalaqsi xaggeeda inay ka gudbaana loo badinayaan ku yiri. Waxa qaraxyadu u dhacayaanna waa tabtii aan kuu sheegay ay ka dambaysaa. Warnimayo, aniga xil guntada haddaad u malaysinin iska kaftamaya, meeshaan soo fariistay sir badanaan soo helaa, xog badanaa nimanka ka dhex helaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana dadkii shacabka igu soo aadiyey inay xogtaasi siiyaan oo ayaka ku dhex jira oo ayaka dhex jooga oo ayakii necab Ilaahay subxaana wa tacaalaha aa ii soo diray. Aniguna nambarkayga babligaan ka dhigay, qofna kama qariyo, qofna kamaana qaban waayin, qof kastaan ka qabtaa. Qofkii xog ii wadana waan waraystaa, qofkaan xog ii wadina si soomaalinimaha u wada hadalnaa. Weli maana arag qof intay soo wacay aflagaada ii soo wacaya, "Xil guntadow, waad qaldan tahay, saan iyo saan iyo saan ka jooga" dhahaya. Qof i jecel, qof xog ii wada keliyaan ka qabtaa. Nambarkaygana babligaasaa lagala soo baxaa. Waxaana hubaa dadka hogaamiyaasha iyo askarta iyo ciidamada Soomaaliyeed hadday teleefanadooda inta ay furaan oo public ka dhigaan, ay xoghayn u samaystaan oo qabta oo halow yidhaahda, waxaan hubaa daqiiqad walba inay ku heli karaan 200 oo information inay ku heli karaan, daqiiqad walbaba meesha laga jiro iyo meesha ayaku laga jira inay ku heli karaan. Secondly, waxaan hayaa Information aan inaba caadi ahayn waxaan hayaa. Al-Shabaab inta lala dagaalayo qalab lagula dagaali karaan soo helay. Qalab hameenkii Al-Shabaab kaaga sheegaya 1 kilomitir hadday hameenkii kuu timaado oo ay soo lugayso, ciidanka soo weerar maagto. Qalabkaasaan helay oo ciidanka loo dhigi karo 1 kilomitir lagu wareejin karo, toban toban mitir la isku jirsiinayo. Qalabkaas asaga ah oo iyakuna aysan arki karin oo dhulka lagu duugayo, oo mar alla markay aaggiisa soo maraan oo tillaabadiisa 10 kilomitir u jirta ciidanka oo usoo dhacaya signal ay haystaan usoo dhacaya, oo nin walbo bartiisa ka diyaar garoobayo. Qalabkaasaan hayaa. Dowladda Soomaaliya hadday u baahan tahay qalabkaas ha laygala soo xiriiro. Wallaahi waa biyo kaba dhibcaan oo bilaahi oo tallaahi qalabkaasaan hayaa. Ciidamada ay ugus soo gaado, inta ugus lala dagaalayona qalabkaan shaqayn karaa, sababtoo ah ciidanka habeenkii ugus wax weerartaa, 1 kilomitir ka shishaa loogu duugayaa ciidanka. Signalkiina waxaa haysta ninka taliyaha haysta. Markuu alla markuu 10 mitir usoo jira qalabkaasna, qalabku signaalu bixinaya, ma dhawaaqaya, alam yeerin maayo, laakiin taliyuhu signal usoo bixinaya. Ey nafloo dhanba, xataa iska daa qof bini aadana, nafloo dhan hadduu usoo jirsado, xataa bahal hadduu usoo jirsado 10 mitir, signaalu bixinaya. Taliyahana wuxuu leeyahay ciidanka difaac gala, diyaar garooba. Meeshay hameenkii kasoo xira taraaraanna halkaasay uga soo afjarmaysaa. Qalabkaas haddii loo baahan yahay, anigu babligan ka sii daayey. Qalabkaas haddii loo baahan yahay gacantuu iigu jiraa. Ugus dambe oo hamiin dambe guuraynaysana la arki maayo. Qalabkaas ha laygala soo xiriiro, sirdoonku ha igala soo xiriiro, militarigu ha igala soo xiriiro, booliska ha igala soo xiriiro, nuuc walbaan u hayaa. Anigaana iskale qalabkaas, lagama daba shaqayn karo. Haddaad iga daba shaqaysiin, maxkamada in la fuuli doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.